بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaannu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaannu maraynay juskii afaraad, baabkii 255aad, baabu taxriimi simaaci alghiibati wa amri man samica ghiibatan muxarama biraddiha wa inkaari calaa qaa'iliha, fain cajaza aw lam yaqbal minhu faaraqa dalika almajlis in amkana. Baabkaani wuxuu ka hadlayaa taxriimu simaaci alghiibati, xanta, maxaan ku idhaahdaa, maqalkeeda inuu xaaraam yahay in xanta la dhegaysto. Baabkan waxaa kale uu na amrayaa qofkii maqla xan oo xaaraam ah, xan xaaraama qofkuu maqlo, inuu qofkii ku hadlay uu ku radiyo oo uu ku inkiro. Hadduu ka cajiso, uusan ka hadli karinna, inuu majliskaasi dadka lagu xamanayo xanta xaaraanta ka socoto inuu iskaga kaco. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi Qur'aankiisa: wa idaa samicuu, markii ay maqlaan, allagwa, waxaa laqwiga ah oo xanta ah iyo maalaayacniga ah, acraduu canhu, way iskaga jeesanayaan oo macnaha ma ag fadhinayaan oo wax ku darsamaayaan. Waa Suuratu Lqasas. Ilaahay aayaddu 55aad uu ku yidhi: wa idaa samicuu, markii ay maqlaan, allaqwa, laqwi markii ay maqlaan, maalaayacni, waxaan adduunye aakhiro faa'iido lahayn waaye, acraduu canhu, way iskaga jeesanayaan. Laqwiga waxaa la yidhahdaa alqabiixu min alqawli baa la yidhahdaa, hadalka xun baa la yidhahdaa, sida caayda iyo satmiga iyo shatmiga iyo waxa waay iyo sabiga iyo waxaasoo dhan ayaa waxaa la yidhahdaa yaa laqwi la yidhahdaa. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: waaladiina, mu'miniinta, hum ayagaba cani illaqwi, waxyaalaha laqwiga, mucriduuna, way ka jeesanayaan. Waxa waaye Suuratu Lmu'minuun aayadda saddexaad ayuu Ilaahay ku yidhi. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: ina asamca, maqalka, waalbasara, aragga, waalfu'aada, qalbiga, kullu ulaa'ika, kuwaas oo dhan, kaana canhu mas'uulan, mid la isweydiiyey ayuu ahaaday. Suuratu Lisraa aayadda 36aad buu Ilaahay ku yidhi. Aayad kalena Ilaahay wuxuu yidhi: wa idaa ra'ayta, haddaad aragto, alladiina, kuwii, yakhuuduuna, dabaalanaya, ka sheekaysanaya, wax ka sheegaya, fii aayaatina, aayadahana wax ka sheegaya haddaad aragto, fa acrid canhum, adiga iskaga jeeso, xataa yakhuuduu, ilaa ay dhex galaan oo ay dabaashaan oo ka sheekaystaan, fii xadiisin, war oo hayrahu, diin aayadaha Ilaahay wax looga sheegaya aan ahayn, ilaa ay ka galaan. Wa imaa yunsiyannaka, hadduu ku halmaansiiyo, ashaytaanu, shaytaan hadduu ku halmaansiiyo adigoo iska dhex fadhiya haddaad is aragto, falaa taqcud, ha fadhiisanin, bacda dikraa, xasuusta iyo isxasuusinta kadib, maca alqawmi aldaalimiina, qofka qoomka daalimiinta ah inaad la fadhiisato marna ha yeelin mar haddaad xasuusato. Marka Suuratul Ancaam aayadda 68aad buu Ilaahay ku yidhi: wa idaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna, haddaad aragto kuwa dabaalanaya, macnaha ya'khuduuna bialtacni waalistihzaa. Dabaalashada la sheegayo waxa waaye waxay tiimbanayaan oo ay durayaan, duritaan iyo istihzaa iyo jeesjees, aayadahana kuwa ku jeesjeesaya haddii aad aragto, fa acrid canhum, iskaga jeesaa layidhi. Macnaha utruk bimajaalisihim, meesha ay fadhiyaan iskaga tag oo ha fadhinin, saas ayuu Ilaahay yidhi. Marka xadiiska koowaad, wa can Abi Darda radia allaahu canhu can inabiy sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: man radda can cirdi akhiihi, man radda, qofkii celiya oo jawaaba ama difaaca, can cirdi akhiihi, qof cirdigiisa, qof walaalkiisa cirdigiisa qofkii difaaca, radda allaahu, Ilaahay baa difaacaya, can wajhi, wejigiisana Ilaahay wuxuu ka difaacayaa, annaara, naar ayaa laga difaacaya, yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaama. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun. Marka xadiiskani.
Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu maa jaa'a fi dabbi can cardi lmuslimi ayuu ku soo qaatay. Marka man radda can cirdi akhiihi, qofkii difaaca, macnaha qofkii difaaca qof walaalkiisa oo walaalnimadana iimaankaas iyo islaamnimadaas ay ku walaaloweyna ay tahay, qofkii difaaca amaama man yakhtaabuhu, dadka xamanaya hortooda qofkii ka difaaca, Ilaahayna asagana wuxuu ka difaacayaa wejigiisii naaru jahannama inuu galo qiyaamaha. Marka xadiiskani marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa difaaca oo qofka laga difaacayo qofka muslimkaa adduunyada dhexdiisa intaad joogto qof muslima cirdigiisa iyo sharafkiisi aad badbaadiso, aad difaacdaay, waxay waddo u tahay inaad ka badbaaddo naaru jahannama maalinta qiyaama inaad naarta gasho ayay kaa badbaadinaysaa. Difaacaasi qofka muslimka adduunyada aad ku difaacday ayay waxay kaa badbaadinaysaa jahannama inaad naar gasho. Xadiiska labaad, wa can Citbaan ibnu Malik radia allaahu canhu fii xadiisihi, xadiiskiisii altawiili oo dheeraa, almashhuuri caamkaha, alladii xadiiskaasoo taqadama soo hormaray fii baabi arajaa'i, baaburaja aan ku soo qaadanay, ayaa qaala wuxuu ku yidhi xadiiskaasi: qaama annabiyu, nabiga ayaa istaagay bi sala allahu calayhi wasalama, yusallii asagoo dukanaya, fa qaala wuxuu yidhi: Ayna Maalik ibnu Dukthum? Ninka Maalik ibnu Dukthum la yidhahdo aaway? Maalik ibnu Dukshum ninka la yidhahdo aaway? Fa qaala rajulun, nin baa wuxuu yidhi: Daalika kaas munaafiqun, waa qof munaafiqa. Qofkaad weydiinayso waa qof munaafiqa. Laa yuxibu Allaha wa rasuulahu, Ilaahay iyo rasuulkiisana ma jecla. Fa qaala nabiy sala allahu alayh wasalam, nabigaa wuxuu yidhi: Laa taqul daalika, ninkaasi saas ha ku dhihin, munaafiq ha ku dhihin. Alaa taraahu, muwaadan arkin, qad qaala inuu dhahayo laa ilaaha ila allaahu, asagoo ku dhawaaqaya muwaadan maqlin? Yuriidu xaal uu la doonayo bidaalika kaasna wajha, wejigiisa uu kala doonayo Ilaahay raalli ahaashadiisa isagoo ula rabo, asagoo tawxiidka ku dhawaaqaya muwaadan arkin? Wa ina Allaha alle qad xarama cala annaari, Ilaahay naarta wuxuu ka xaaraam yeelay man qaala laa ilaaha ila allahu, qofkii yidhaahdo, qofkii laa ilaaha ila allahu yidhaahdo inuu Ilaahay naarta ka xaaraamay, soo ma ogid? Qofkaasoo laa ilaaha ila allahu dhahaya, yabtagii asagoo uu ku raadinayo bidaalika tawxiidkaasna wajha Allaahi, Ilaahay raalli ahaashadiisa uu ku raadinayo. Muttafaqun calayhi. Citbaan waxa waaye, waxaa la yidhaahdaa markii macnaha caynka la hoos dhigo sida mashhuurka Citbaan in la yidhahdo magacaas waaye, in la godana Cutbaanna waa jirtaa oo ta oo maxaan ku rahdaa laga daba akhriyo. Waxa waaye Dukshumkana waxa waaye daalka oo la godo, maxaan ku rahdaa shiinka oo maxaa la reebo, waxa waaye la godo weliba. Marka xadiiskani marka labadan magacyahooda unbuu sheegayay. Waxa waaye qofkaasi xarama cala annaari. Rasuulkeena wuxuu yidhi: wa ina Allaha qad xarama cala annaari, Ilaahay wuxuu ka xaaraam yeelay naarta, ay calaa sabiili alkhuluudi, in uu ku waaro ayuu Ilaahay ka xaaraam yeelay. Macnaha calaa sabiili alkhuluudi almu'abad waay, oo weligiis waa ku jiraya, wuu ku waaraya ayuu Ilaahay ka xaaraam yeelay. Maxaa yeelay faqad yucadibu almu'minu calaa macaasiihi, waxaa dhacda qofka mu'minka in loo soo cadaabo macsiyadii iyo xumaantii uu sameeyey in loo cadaabo hadduusan Ilaahay ka cafinin. Marka xadiiskani marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa lagana nahiyey oo lanaga reebay xanta, maxaanku idhaahda, ayaa lanaga reebay oo soo aroortay xadiiskani waa litaxriim waay, xaaraam waay. Marka xadiiskani xanta ku soo aroortay waa xaaraam waay. Nahyigaasina oo la iska reebayna wuxuu noqonayaa xanta la iska reebo, macnaha waa la iska reebay oo in saas dadka loo xantana waa la iska reebay. Waxa waay ilaa limanci man yarudduhu ikhtaabu lmuslimi canha, ilaa maxaan ku imaa limanci man qof mancintiisa maahana yuriidu doonaya ikhtiyaaba almuslimi canha, qof muslima inuu xanto, wadalika yusajiruhu, qofkaasi waa la canaanan, waxa waaye waa laga celinayaa. Wa imaa yaruddu maa qaalahu calayhi, mise qofka wuxuu yidhi inuu ku celiyo afkiisa wixii uu dhahay uu ku dhaho. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa camalka saalixa waxba qofka uma taraayo ilaa Ilaahay dartiisa wixii ula jeedo unbaa camalka saalix wax ka taraaya. Waxa waaye Wa addaa cubuudiyatihi, Ilaahay addoonnimadiisana inuu Ilaahay addoon u yahayna uu ku gutay. Wa taqarabu bihi ilayhi, ugu dhowaaday. Qofka camalka saalixa wuxuu wax u anfacayaa markuu Ilaahay dartiisa ula jeedo oo, maxaan ku dhahdaa, addoonnimada Alla uu addoon u yahayna uu muujiyo, Ilaahayna ugu dhowaado. Maxaa yeelay camalka wuxuu camal saalix ku noqdaa laba arrimood markii laga helo. Amarka koowaad, arrinka koowaad waxa waaye qofku waa inay wixiisa ikhlaas ahaadaano, Ilaahay dartiisa waa inay ka ahaataa. Qodobka labaadna waa inuu waafaqsan yahay shareecada Islaamka, inuu waafaqsan yahay. Labadaas ayaa camalka wuxuu ku noqdaa camal saalixa. Xadiiskan sharxiisana baabu rajaa'i ayaa si fiican ugu soo sharaxnay. Xadiiska saddexaad, wa can Kacb ibni Malikin radia allahu canhu fii xadiisihi atawiil, xadiiskiisii dheeraa, fii qisati tawba, fii qisati tawba, qisadii tawbada ka sheekaynaysay ayaan ku soo qaadanay. Waqad sabaqa, xadiiskan wuxuuna noogu soo hormaray fii baabi tawbati ayaan ku soo sheekaynay. Qaala wuxuu yidhi, macnaha qaala nabiy sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayaa wuxuu yidhi, wa huwa rasuulka oo jaalisun fadhiya, filqawmi dadka la fadhiya, bitabuuka meesha la yidhahdo asagoo joogo, rasuulka wuxuu yidhi: maa facala Kacb ibnu Maalik? Kacab ibnu Maalik maxaa ku dhacay? Fa qaala rajulun, ninbaa wuxuu yidhi oo min Bani Salama, reer Bani Salama ka mid ah, yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, xabasahu waxaa xayiray burdahu, burdaahu, labadiisii go' ayaa xabisay, iyo wanadru fiirfiirin oo calaa cidfayhi, labadiis dhinac uu fiirfiirinayo, kaas ayaa xabisay. Fa qaala Mucaad ibnu Jabalin radia allaahu canhu, Mucaad ibnu Jabal ayaa istaagay, wuxuu yidhi: bi'sa maa qulta, niyaho waxaad ku hadashay alla xumaan badana ayuu yidhi. Wallahi aan ku dhaartay, yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, maa calimnaa calayhi ilaa khayran, waxaan khayr ahayn kuma ogin. Fa sakata rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuu aamusay sala allahu calayhi wasalam. Muttafaqun calayhi. Cidfaahu macnaha wannadru calaa fii cidfayhi, cidfaaga waxa waaye labadiisa dhinac waaye, jaanibaahu waaye. Waxaa la ishaarayaa uu farta ku fiiqayaa icjaabihi binafsih, inuu naftiisa ay cajib gelisay oo isfiirfiirinaayo. Marka xadiiskan sharxiisana baabu tawbati ayaan kusoo sharaxnay. Marka xabasahu burdaahu buu yidhi, labadiisa go' ayaa xabisay, macnaha manacahu min xuduuri almacraka, waxa waaye macrakada ama dagaalka inuu yimaado waxaa ka mamnuucay labadaas go'. Burdaahu macnaha labadiisa thawb, macnaha wuxuu kinaayoonayaa, uu sarbeebayaa can tarafihi, maxaan ku raha, tarafkiisa iyo isfiirfiirintiisa, isku maqnaanshada asaga uu isku maqan yahay, taas unbaa xayirtay. Mucaad ibnu Jabal saxaabi waaye, waa mashhuur, waa nin saxaabi ah oo saxaabinimadiisana ay caam tahay, turjumadiisana kitaabka aakhirkiisa ayuu ku yaallaa. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa, nabigeena wuxuu qiray sala allahu calayhi wasalama Mucaad ibnu Jabal wuxuu u qiray oo kaga aamusay can iddifaac, waayahay, fi ddifaaci can akhiihi Kacab, walaalkiisa Kacab difaaci uu difaacay, rasuulku waa u qiray, wuu ku aamusay. Waxa waaye Kacab ibnu Malik radia allahu canhuma, labadooda Allah ka raadinade, difaaci uu difaacay rasuulku waa u qiray. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa tawjiiha, maxaan ku rahdaa, limithli hada alcamal, camalkan oo kale, annabiili oo quruxda badan, fii xaqi ghaybati almuslimiin, maxaa waaye dadka muslimiinta xantooda in la ilaaliyo. In maxaan ku raha xadiiskan wuxuu nagu tawjiihinayaa waxa waaye camal nabiila oo qurux badan, oo muxuu yahay camalka qurux badan? In dadka muslimiinta laga ilaaliyo xanta iyo waxyaalaha dadka xamanaya in laga ilaaliyo. Baabkii 256aad, baabu maa yubaaxu min alghiibati. Waxaan ka soo sheekaynay xanta inay xaaraam tahay oo qofka qofka walaalkiisa markuu xanto wuxuu la mid yahay asagoo hilibkiisa weliba dhintay oo bakti ah cunaayuu la mid yahay ayaan soo qaadanay. Haddana waxaan qaadanaynaa waxa waaye wakhtiyo la ogol yahay qofka in la xanto inay bannaan tahay ayaan qaadanaynaa. Maa yubaaxu min alghiibati, inta xanta la baneeyey oo la ogol yahay. Iclam, ogow, Imaamu Nawawi raxmatullaahi caleyh wuxuu yidhi: iclam, ogow, ana alghiibata xantu tubaaxu way bannaan tahay ligaradin saxiixin sharciyin, dan saxiixa oo sharci ah darteeda in qofka uu, maxaan ku rahda, loo xantaaye way bannaan tahay. Xanta waxaa bannaanaanaysa ujeedda oo sharciga uu ogol yahay oo weliba saxiixa haddii lagu gaarayo, waxa waaye waa la xamanayaa. Laa yamkunu alwusuula, in aysan suurtogalayn in la gaaro, ilayhi, macnaha shaygaasi mubaax, shaygaasi saxiixa ah Sharciga aan lagu gaaraynin ilaa biha, in wax la xanta mahana si kale aan lagu gaaraynin, waxa waaye way bannaan tahay. Wa huwa sittatu asbaabin, waa lix sababood waaye. Sittatu asbaabin, lix sabab markii la helo xanta way bannaanaanaysaa. Kow, kan koowaad maxaa waaye? Attadallumu, qofka inuu tadallum, inuu dulmigiisa sheegto. Qof baa qof dulmiyey, qofkii uu dulmiyey inuu sheegto way bannaan tahay. Qof kale wax ka sheegayaa, laakiin wuxuu wax ugu sheegayaa qarad sharci ayuu ku leeyahayo, dan sharciga uu ogol yahay oo saxiixa ayuu ku gaarayaa. Waxa waaye inuu qofka dulmigiisa uu sheegto wixii lagu dulmiyey. Fa yajuusu, waxaa u bannaan, lilmadluumi, qofkii la dulmiyey waxaa u bannaan, an yatadallama, inuu dulmigiisa uu u sheegto, ila asultaani, madaxda inuu u sheegto, waalqaadi, qaadiga xaakimka inuu u sheegto, iyo wagayrihimaa, qaadiga iyo sultaanka wixii la mid ah oo wixiisa wax ka qaban karo inuu u sheegto. Tadallum, dulmigii lagu sameeyey inuu sheegtahay way bannaan tahay. Minman lahu wilaayatun, qofka walaayada iska leh, minman qof inuu u sheegto lahu asaga uu iska leeyahay walaayatun, talada uu haayo, ow qad waayahay mise ow qudratun, mise awood wuxuu u leeyahay calaa insaafihi, inuu u garsooro, min daalimihi, qofkaasi dulmiga ku sameeyey inuu u garsooro ayuu awood u leeyahay. Fa yaquulu, wuxuu dhahayaa: dalamanii fulaanun bikada, dalamanii fulaanun, hebel wuu i dulmiyey, bikadaa, waxaan iyo waxaan ayuu igu dulmiyey inuu yidhaahdo. Taasi waa qodobka koowaad, waxaa la yidhaha atadallum. Qof baa waxaad ka sheegaysaa oo uu ku dulmiyey, si aad dulmigaagi lagaaga qaado ayaad wax uga sheegaysaa, way bannaan tahay. Qodobka labaad, al isticaanatu, inaad u kaalmaysato, calaa takhyiiri almunkari, munkar bedelidiisa, munkar meel munkar lagu hayo, munkarkaas inaad meesha ka joojiso inaad qof u kaalmaysato. Waraddul caasi, qofkii caasiga ahaa dulmiga samaynayana, maxaan ku rahdaa, munkarka samaynaya caasigana inaad ku celiso, inaad u soo celiso ila asawaabi, waddada toosan. Fa yaquulu, wuxuu leeyahay, liman yarjuu, waaye liman yarjuu, qof uu rajaynaya wuxuu ku dhahayaa, qofkaasoo qudratahu, awood u leeyahay, calaa isaali munkar. Wuxuu ku dhahayaa qof munkarkaas inuu zuuliyo awood u leh ayaa wuxuu ku dhahayaa: fulaanun hebel yacmalu kadaa, waxaas iyo waxaas ayuu hebel samaynayaa, macsiyadaas iyo munkarkaasuu samaynayaa, fasjurhu, niyahow adigaa wax ka qaban karee canaano oo ka qabo, canhu xaggiisa, iyo wanaxwi daalika, wixii la mid ah. Waxa waaye taasna way bannaan tahay. Qof baa wax ka sheegaysaa, qofka aad wax ka sheegaysa kulama joogo, wuxuu samaynayana raalli kama aha, oo wax fiican oo uu jecel yahay ma aha, wax fiican maaha. Waxa waaye xantii tilmaamaheedii way leedahay, laakiin waxa waaye waxaad u kaalmaysanaysaa qofkaani markaad wax ka sheegayso ceebayn kaama ahee, xumaanta inaad ka joojisaan rabtaa. Qofkan kale oo aad wax uga sheegayso oo ninkan xumaanta ha laga qabto aad leedahayna, waxaad og tahay inuu xumaantiisa wax ka qaban karo, iyo wanaxwi daalika. Wa yakuunu, wuxuu noqonayaa, maqsuduhu, qofkan ujeeddada uu qofkan u xamanayo, ujeeddadiisa waxay noqonaysaa altawaasulu ilaa isaali lmunkari, inuu ku gaaro munkarka in la zuuliyo. Maxaan ku rahaa, shareecada qabta munkarka sida uu ku zuulin lahaa ayuu ku gaarayaa waay. Marka altawaasulu ilaa isaalati almunkari, munkarka zuulintiisa ayuu ku gaarayaa. Fa in lam yaqsud dalika, hadduusan ula qasdin, marka ujeeddadiisa munkar zuuli aysan ka ahayn, kaana xaraaman, qofkaas oo xumaanta ku jira oo wax ka sheegayso xaaraan buu noqonayaa. Mar haddii ujeeddadaadu iyo qasadkaaga munkar zuulin haddayba ahayn, wax kale ay tahay, ceebayn iyo wax ka sheegid keliya ay tahay, xaaraam waay. Marka athaalithu, midka saddexaad, al istiftaa'u, qofka inuu qofka fatwo weydiiyo, jawaab in mas'ale looga jawaabo inuu rabo. Marka mas'aladaas in looga jawaabo uu rabo waxay keenaysaa in qof kale wax laga sheego, taasna fatwadana way ka mid tahay waxyaalaha bannaan. Fa yaquulu lilmufti, qofkii muftiga oo wax fatwoonayo wuxuu ku dhahayaa: dalamanii abi, aabbahayga wuu i dulmiyey, mise aw akhii, walaalkayga wuu i dulmiyey, ow zawjii, mise ninkayga wuu i dulmiyey, ow fulaanun hebel bikadaa wa kada, waxaan iyo waxaan ayay igu dulmiyey ayuu dhahayaa. Fa hal lahu daalika, walaalkayga mise aabbahayga mise hebel in uu waxaani igu dulmiyo Dulmigan inuu igu sameeya ma u bannaan tahay, sheekhow? Wamaa tariiqii, waddadaydana maxay tahay, waddada aan u maraayo, fi lkhulaasi minhu, inaan dulmigan inaan ka dhex baxana maxaad igula talinaysaa, sharciga muxuu ka qabaa inaad tidhaahdo, oo wa taxsiilu xaqii, xaqaygana aan ku helo, wa dafci dulmi, dulmigana aan iskaga difaaci karo, wa naxwi daalika. Inaad qof sheekha intaad u tagto oo aad tidhaahdo hebel wuu i dulmiyey, horta marka hore inuu dulmigan igu sameeyo ma u bannaan tahay, sharciga muxuu ka qabaa? Kow, waddada aan uga dhex bixi lahaa dulmigan aan uga dhex bixi lahayna ii tilmaan. Labo, xaqayga aan ku heli lahaa ii tilmaan. Saddex, dulmigana aan ninkaana dulmiga aan kaga joojin lahaa iyo wixii la mid ah. Fa haadaa jaa'izun, taasna way bannaan tahay. Qof baa wax ka sheegaysaa, waxa waayna wayna bannaan tahay. Jaa'izun maxay u bannaan tahay? Lilxaajati, baahi iyo dan jirta darteedii ayay u bannaan tahay. Walaakin alaxwatu, sida axwadka ah oo xalaal miiradka ah, waalafdalu, sida fadliga badan, waxaa fiican an yaquula, inuu yidhaahdo qofka markuu fatwo weydiinayo qof wax qof dhib u geystay inuu, maxaan ku idhaahdaa, inuu xaqiisa mise fatwo la siiyo hadduu ka rabo, sida fadliga badan inuu yidhaahdo: maa taquulu fii rajulin, qof maxaad ka dhehaysaa, sheekhow, ow shaksin, qof, mise aw zawjin, nin, kaana min amrihi kada wa kada, waxaan qof sameeyey, sheekhow maxaad ka dhihi lahayd? Inaad tidhaahdo qof ghaa'ib ah oo aadan magaciisaba aadan macrifaynine oo ghaa'ib ka dhigto, taas ayaa kasii fiican. Fa in yaxsil minhu algharadu, haddii gharadka iyo ujeeddadu fatwada aad u weydiinaysa haddii saas lagu helaayo, min gayri tacyiinin, adigoo magaciisa aadan soo qaadin haddaad helayso, waxa waye taas ayaa fiican, iyo wamaca daalika, iyo wixii la mid ah. Fatacyiinu jaa'izun. Laakiin haddii, maxaan ku rahdaa, haddii qofkaasi magaciisa inaad sheegto mahane si kale aan jawaabtii aan ku caddaanaynin, fatacyiinu jaa'izun. Qofka inaad magaciisa sheegto, hebel oo waxaan igu sameeyey, shareecada maxay ka qabtaa, maxaan oga baxayaa, sidee waa inaad tidhaahdo, aad magaciisa sheegto, way bannaan tahay. Kamaa sanadkuru, sida aanbu ku sheegi doono, fii xadiisin, xadiis ayaan usoo daliilin doonaa, xadiiskii Hinda bintu Cutba, oo ay tiri rasuulka Ilaahayow, oo ay tiri ninkaygii hebel ah waa shaxiix, bakhiil waaye, xoolihiisa inaan qaato ma bannaan tahay? Magaciisay soo qaatay. Insha Allahu tacaala xadiiskaasna waan soo qaadan doonaa. Tan afaraad, maxaan ku dhahdaa, xanta midda afaraad, taxdiiru lmuslimiina, muslimiinta in looga digo, min shari, min ashari, shar in looga digo dadka muslimiinta, in shar looga dilo, shar looga digo, iyo wa tasxad waayahay, iyo wa nasiixatuhum, in loo naseexeeyo, wa nasiixatuhum, wadalika min wujuuhin, arrimo darteeda, maxaan ku dhaha, qayba dhacday darteedii, maxaan ku dhahdaa, in dadka muslimiinta looga digo shar, looga digo, loo naseexeeyo arrimo jira dartooda. Macnaha dhacdo dhacday iyo dadka muslimiinta in looga digo ay habboon tahay, waa qofka wax looga sheegi karaa. Minhaa waxaa ka mid a jarxu lmajruuxiina, dadka majruuxiinta ah oo, maxaan ku rahdaa, jarxigooda, dhaawacooda, oo min alriwaati, kuwa xadiiska wariya, ruwaadda. Alruwaad waxaa la rijaalu sanadi fi lxadiid, waxa waaye dadka xadiiska sanadka ku jira, xadathanaa hebel baa noo sheegay, hebel baa noo sheegay la dhahayo. Macnaha dadkaasi in la dhaawaco, ceeb hadday leeyihin ceebtooda la sheego ayaa ka mid ah. Macnaha qof baa waxaa looga digaya dadka muslimiinta, waxaa looga digaya shar, waa loo naseexaynayaa. Arrimaha looga naseexaynaya waxaa ka mid ah dadka majruuxiinta ah la dhaawacaya dhaawacooda, oo min alruwaati, kuwa xadiiska wariya, washuhuudi, kuwa markhaatiyaasha, shuhuudda kuwa waxa waaye aladiina yashhaduuna cinda atanaasuci fi lqadaa. Dad baa la xukumaya, dad baa la kala saaraya. Dadka la kala saarayo, dadka markhaatiga ka kacaya hadday yihiin dad beenlow ah, dad la yaqaano oo saasa waxaan been ka sheegayaan, in la dhaawaco oo la duro, maxaa dhaawac markhaatidooda wax laga sheego waa xan waaye. Qaasi markhaati ma galaa laleeyahay, waana maqan yahan, waa xan. Laakiin waxaa ummadda looga digayaa shartiisa looga digayaa, maxaa yeelay qadaha iyo xukunkii iyo wixii oo dhan ayuu ku ciyaarayaa. Maxaan ku idhaahdaa, wax aan jirin buu ku markhaati kacaya, in laga difaaco oo wax laga sheego, wadalika jaa'izun, Taasina way bannaan tahay. Maxay ku bannaan tahay? Biijmaaci lmuslimiina, muslimiinta oo dhan, maxaan ku dhaha, majmacooda ayay saas isku waafaqsan yihiin, wax khilaafsani ma jiro. Bal waajibun lilxaaja, mararka qaar qofkaas in wax laga sheego laxan tahay waajib bayba noqonaysaa baahi darteeda. Wa minhaa waxaa ka mid ah almushaawaratu, qofkii kula tashada fii musaaharati insaanin. Qof baa mathalan inuu qof la xidhiido rabo oo uu ka guursado rabo, qofkaasaa wuxuu rabaa musaaharadaasi inuu kala tashado. Aw ilmushaarakatihi, qof baa qof la rabaa inuu la shirkoobo oo xoola isku darsadaan, inuu qof kala tashado. Mise maxaan ku rahaa iidaacihi, waxuu rabaa inuu ammaano u dhiibto. Waxa waaye waa bixi rabaa ninkaan baan ammaano u dhiiban rabaaye, ammaanadii siday tahay in la yidhaahdo, taasna waa la mid. Oo mucaamalatihi, inaad qof la macaamisho ama mucaamalo idin dhex marto ayaad rabtaa inaad qof kala tashato. Aw gayri dalika, aw yujaawiratihi, aw bimujaawaratihi, inaad la deristaa rabtaa. Macnaa deris, qofkaan inaan deris noqonaan rabaaye, say kula tahay derisnimadiis inaad tiraahdo. Waxaas iyo wixii la mid ah oo dhan waxa waaye waa waajib waay qofka in waxa waaye qofkii lagala tashaday wixii jiraan inuu sheego. Wa yajibu, waxaa waajib ku ah, cala almushaawiri, qofkii lala tashaday waxaa waajib ku ah anlaa yukhfiya xaalahu, anlaa yukhfiya, inuusan qarinin, xaalahu, qofkaasi lagala tashaday oo inuu la xidhiido rabo, mise inuu la shirkoobo rabo, mise ammaano inuu dhiibto rabo, mise inuu la macaamilo rabo, mise inuu la deriso rabo, xaalkiisa inuusan qarinin. Bal iskaba dhaafay, yadkuru, wuu sheegayaa, almusaawi allatii fiihi, maxaan ku rahdaa, allatii fiihi bayinatu nasiixa. Weliba si siman buu u sheegayaa midda waxa waaye asagoo biniyati nasiixa, maxaan ku rahdaa, niyadiisa markii uu qofkaan uga u sheegayo asagoo niyeysanaya naseexo qofkaan uu la talinayo darteeda, wuxuu u sheegayaa almusaawiya allatii fiihi, waxa waaye ay ku sugan tahay biniyati nasiixa, adigoo niyadaadu nasiixa ay kugu jirto. Wa minhaa waxaa ka mid ah idaa ra'aa, markuu qofka arko, mutafaqihan, qof faqiih iska dhadhigaaya hadduu qof arko oo yataradaduhu ilaa mubtadicin, waxa waaye faqiih buu iska dhigayaa, wuxuu kuna noqonayaa mubtadic aw faasiq, qof faasiq uu kuna noqonayaa, ya'khudu canhu alcilm, cilmiguu rabaa inuu ka qaato. Qof baa wuxuu rabaa inuu faqiih noqdo, wuxuuna u socdaa qofka wax ka baranayo waa qof mubtadica oo wuxuu ku socdaba shareecada Ilaahay aan waafaqsanayn oo bidco ah, mise qof faasiq ah oo taacada Ilaahayba ka baxay. Marka qofkaasi waxa waaye inuu uga naseexeeyo, uga digo waayo. Waxaa marka faasiqaasi cilmi buu rabaa inuu ka qaato, waa mubtadic waay mise waa faasiq waay, cilmi buu rabaa inuu ka qaato, inaad uga digto. Wa khaafa, uu ka baqo, an yatadarara, in uu ku dhibaatoodo waaye almutafaqihati bidalika, faqiihnimadaasi uu ka raadinayo inaad dhibaato uga imaato. Fa calayhi, waxaa waajib ku ah, nasiixatuhu, inuu u naseexeeyo, bibayaani xaalihi, xaalkiisa asagoo u caddaynayo, bishartin. Laakiin arrintaani shardigay leedahay. Qofkaa markaa qofkaa uga digayso waxa waaye waxaa shardi ah an yaqsida nasiixa, qofkaan inaad u naseexayso inay ujeeddadaadu ay tahay naseexa, inay ujeeddadaadu ay tahay ayaa shardi ah. Laakiin haddaysan waxaaga naseexo ahayn, qof ceebayn iyo durid keliya ay kaa tahay, xaaraam waaye. Wa haada mima yaqlidu fiihi, waxyaalaha aad loo adkeeyay ka mid tahay. Waqad yaxmilu almutakalim bidalika alxasad. Waxa waaye waxaa loo adkaynayaa, waxaa dhici karta qofkaani waxaan uu ku kacayo oo qofkan wax ka sheegayo inay ku xambaartaa laga yaabaa xaasidnimo. Marka hadday xaasidnimo ay kugu xambaarto, eber waay. Wa yulabisu shaytaana calaa dalika, shaydaanna uu u labiso. Wa yulabisu shaytaan, talbiis oo macnaha shaydaan inuu ka dhex galo, macnaha taladaas inuu shaydaan soo dhex galo, tala shaydaan ay noqoto marka. Wa yukhayilu ilayhi annahu nasiixatun, wuxuu isu moosinayaa oo maxaan ku rahdaa iska dhigayaa inuu u naseexaynayo. Maxaa waaye taasna maxaa waaye naseexa ma aha. Falyaftun bidaalika, qofka loo naseexaynayo ha garto intaasi. Horta kow, qofka wax naseexanaya naftiisaba inuu garto waayo qasadkiisa inay naseexo tahay.
Waxaa intaasna loo adkaynaya, waxaa dhici karta qofka inay ku macnaha waxaan ay ku bixiso xaasidnimo, inuu meesha shaydaan soo galay oo inuu u tuso qofkan inuu naseexana aan nasiixanahayn. Marka waa in la gartaa waay. Wa minhaa waxaa ka mid ah an yakuuna lahu walaaya, nin baa walaayo iska leh, laa yaquumu biha calaa wajhiha, walaayadiina iyo taladii uu lahaana sidii loogu talagalay ulama imaanayo, madaxtinimadii waajibkeeda ma gudanayo. Imaa bian yakuuna saalixan laha, inuusanba u suubininba. Marka qofkan wax ka sheegayso midkooda wuxuu yahay walaayadii iyo madaxtinimadii iyo hooshii mas-uuliyaddii loo dhiibay kama soo baxaayo. Maxaa waaye? Laba arrimoodba: imaa an yakuuna inuu yahay anlaa yakuuna saalixan laha, maba u suubadaba jagadaani, maba u suubadaba, waxa waaye waa laga sheegayaa. Wa imaa an yakuuna faasiqan, mise wuu u suubadaa, aqoon waa u leeyahay, laakiin faasiq waaye oo xafiid maaha, oo waayahay muqafalan, mise waa qof dhoohan, waa qof muqafal ah oo la marsiisan karo, wax kastaba laga hoos bixin karo, iyo wanaxwi dalika. Fa yajibu dalika, arrinkaasi waxaa waajiba liman lahu calayhi walaayatun caama, qofka talada guud iskale, ninkan wax ka qaban karo, maxaan ku idhahdaa, waxaa waajib ku ah layanzilahu, inuu ka dejiyo oo macnaha ka dejiyo oo ka xilkii uu ka qaado, wayatawallaa man yuslixu, qof u suubadana in loo dhiibo. Mise aw yaclama, mise wuxuu og yahay dalika minhu, waxa waaye wuxuu ka og yahay liyucaamilahu, inuu kula macaamilo bimuqtadaa xaalihi, inuu ogaado laakiin qofkaani oo meesha uu u hayo inuu xaaladiisi siduu yahay inuu ula dhaqmo, walaa yaktaru bihi, uusan ku kadsoomin. Hadduusan xilka ka qaadi karin mise uusan xilka ka qaadin, waxa waaye waxaa faa'iidada ku jirta waxa waaye wuxuu ogaanayaa siduu ula macaamili lahaa, xaaladiisa waxay keenayso, ma ku kadsoomayo. Marka wa an yascaa, inuu ku dadaalo, wa an yascaa fii an yaxuthahu, inuu ku buraarujiyo cala alistiqaamati, toosnaan, aw maxaan ku rahdaa, mise aw yastabdila bihi, inuu bedelo. Taasna waa midda afraad waaye. Midda shanaad iyo kuwa kalena iyo axaadiistii aan u daliilinaynina qaybta kalean ku qaadanayna. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.